Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa laba guri oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, kaalinta Qamar dabadeeda. Baskii ayaa guryahan hormaraya, waddadii 150-ka ayaa jaar la ah, maasha Allah. Waa guryaha lagu kiraysta 300 hadday kira noqoto, insha Allahu tacala. Hadday aad iska degtana sii fiican, maasha Allah. Gurigan imika aynu duubaynaa waa labiyo waa 10 mitir oo wajahadda ah iyo 18 mitir oo xagga dambe ah. Haaf baloodhka waxaa ka dhiman 2 mitir. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka hal gaadhi ayaa gelaya. Macmiil, waa guri aad loo qurxiya. Daaradda iyo fadhiga saad arki doontaanba si gaara ayaa loo qalabeeyey. Haddaba gudaha ayaynu gurigan gelaynaa. Guriga kalena waa xagga shishe oo isagu marmarkiisu nooca uu ka duwan yahay, insha Allahu tacaala. Waa guri weyn isaguna oo ka duwan kan. Kaas waxa weeye afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa 75 kaasu oo halkan guryin baan insha Allahu tacaala guryahan ka duubaynaa. Aynu gudaha galla, insha Allahu tacaala. Gurigan kaana haddaynu doono si gaar ayaynu usoo duubaynaa, insha Allahu tacaala. Macmiil, kaa si gaar ayaynu usoo duubi doonaa maadaama yar kala duwan yihiin. Kanna gaar ayaynu u duubaynaa. Haddaba gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Guriga dhigtani waa shub, waa sidan gurigu, maasha Allah. Gurigan si gaar ayaa loo qalabeeyey. Fadhiga iyo daaradda dhexe hal gaari oo waasac ayaa gelaya. Kolkuu hal gaari galo, intanaa ka soo hadhaysa. Suuli waa kan, kanaa suuliya, maasha Allah, kanaa suuliya. Gudaha markii guriga loo soo galo, deyrka waa sidan. Marmarkaasaa jiif iyo joogba loo dhigay, insha Allahu tacaala. Aad buu u qurux badan yahay. Marmarkani waa kii meydhmayo uun markii guriga, insha Allahu tacala, roobku doo ama sidiisba loo meydho. Waa sidan, hal gaari ayaa gelaya. Barandaha weyn buu gurigu leeyahay, barandaha weyn buu leeyahay, maasha Allah. Macmiil sharafta le, la socod wanaagsan. Madbakhi baa inoo horta in cafwan, intaynaan madbakha gaadhin, qolkii waashmaanka kana iyo suuligiisii oo isku dhegan. Qolkii waashmaanku waa kan, Allahuma mustacaan. Suuliguna waa kan. Waayahay, madbakhii oo barandahan ku yaalla, barandahan ku yaalla, albaabka intaan weli la gelin ayaa dhinacan loo laabayaa. Waa barandahan weyn, sidanuu madbakhi noqonaya, maasha Allah. Waa madbakh aad loo qurxiyey, aad loo qurxiyey runtii, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan waxaa laga bilaabay 65,000 oo keli ah. Markaad imika dhismaha eegto iyo nidaamka gurigani, macmil, 6 bilood oo guarantee ayuu wataa ama warranty ah, si aad u taqaanaan, insha Allahu tacaala. Gudaha iyo halkaasaa guriga laga gelaya, albaabka weyn ee Chineska laga geliya. Albaabadu waa Turki. Daaraddu waa daaradda weyn, daaraddu waa caynkan, si gaara ayaa loo qalabeeyey. Daaradda si fiican idinku haya si aad uga bogataan, insha Allahu tacaala. Waayahay, kani waa qol guriga. Xashiishka waa sii dhex yaalyaallo in yaroo weli si fiican baan loo maydhin. Waa kan, maasha Allah. Xashiishka waa sii dhex yaallay, wixii dheerkii wixii lagu xidhay. Daaraddu waa caynkan, maasha Allah, maasha Allah. Waa saa, daaraddu waa daarad weyn. Waaya, kanna waa qol, waa qol kanna. Markii daaradda iyo fadhiga laga reebo, waa sidan. Qolaalka kale caynkan ay noqonayaan. 65,000 oo keliya. Baskii baa ag maraya, waddadii 150-ka ku dhow, maasha Allah. Waaya, kanna waa fadhigii, si gaar ah ayaa lagu qalabiyay isagoo kaa. Marmarku caynkaasu noqonaya. Marmarkaa cad waa fadhi weyn, maasha Allah. Fadhi aad u weyn wey, fadhi aad u weyn weeye. Wakaa, maasha Allah. Qofkii calaf ku yeesho gurigan waa maasha Allah, qof nasiib leh. Waxaa ila dhismiyo imika qaaloobay wixii o dhan marka laisla eego iyo guriga sida loo qalabeeyey. 6 bilood oo guarantee wata. Kolley 6 bilood oo guarantee guryaha hadday wataan, waa waxaan filayaa inay wax warranty la warrantigan adduunyada laga yaqaanaye inta badan halkeena warrantina ma lehe. Albaabadu waa kuwa, waa Turkiga, albaaba Turkiga fiican wey, maasha Allah. Albaabada laftooda waa sanad guarantee leh. Albaabada laftooda ayaa sanad guarantee shirkaddu bixisaa Turkiga. Waaya, albaaba fiican macnaha qabtii wixii ahaan. Kana waa qol, maasha Allah. Waayahay, kanna waa suuli public-ga ama kii dadweynaha. Mid buu dibadda ku lahaa, kan waa suuli public ahaa. Kii hurdada inoo hadhay.
Iyo hurdadii waa inoo hadheen, maasha Allah. Waayahay, kana waa hurdadii, maasha Allah. Ilaah wadaa mahad, maasha Allah. Bal ka warrama, wakaa guri qurux badan, maasha Allah. Arkaysaa, saasuu u qurux badan yahay. Waa gurigaan isleeyahay lacagta hadday noqoto, hadday xagga lacagta noqoto iyo hadday noqoto si kastaba. Halkaan waxaa loogu diyaariyey, halkaan waxaa lagu diyaariyey hadday kuleyl iyo qabow, oo kuwa macal fishashka u diyaariyey kuleyl iyo qabowga. Haddii la rabo qofku inuu ku xidho, halkaasuu ku xidhanaya. Haddii la rabo inuu qof ku xidho, maasha Allah, way u diyaariyeen. Shirkaddan waa cajiib, way u diyaariyeen xitaa, maasha Allah. Wakaa waa kan hurdadii. Marka hurdadiina oo fiicanta, hurdo fiican oo waasac wey, oo qol iska dee aan aadna u weyneyn, dhexdhexaada weyn, qol hurdo dhexdhexaada, maasha Allah wey. Waaye saas lii ku wey, maasha Allah. Waaye daaradaynu dib ugu noqonaynaa intan dhexe. Horta hurdada saddexdaa albaab bay leedahay, aan idinku celiyo: albaabkan, albaabkaa iyo kaa. Saddexdaa albaab bay leedahay. Waa kabadhigiiba halkaasa, halkaas sarena waa caynkan. Waayahay, sidan wey fadhigu. Kaasu qol, halkaa qol baa ku jira, maxaa suuligii public ahaa iyo qolkaa. Waaya, macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala gurigan ka faa'iidaysi wacan. Waa 65,000 oo keliya. Bahayacaad baa ka furan, waxbaa la iska daynaya insha Allahu tacala saan rajaynayno. Ama kun ama laba in la iska daayo waa laga yaabaa insha Allahu tacaala, saynu Ilaahay ka rajaynayno. Waa guri aad u qurux badan, sanad garan, 6 bilood oo garantiya leh, maasha Allah. Wakaa, waa kan baashaasa loo tiirkaa weyn baa loo sameeyey si aan taangigaa guriga uun intaan u ciirin. Tiirkaa weyn bay u sameeyeen, maasha Allah. Iyo kaa kale laaban, maasha Allah, ku kalena xaggaas ku laaban yahay. Intaa saddexdaa tiir bay u sameeyeen. Marka culayskii badnaa guriga kuma dhacayo, barandahan buu ku dhacayaa haddii taangiga de macnaha taangigi baa saaran. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan.